Agagaarka Qorilugud iyo inta u dhexeysa Buuhoodle, dad salaadiin ah, dad yacni kala duwan, siyaasi nooc kasta ayaa waxay leeyihin qabiil hebel soo soco, qabiil hebel soo soco. Waxaas wax la yaqaana maha. Bismillah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi wasalam. Ugu horeyn Ilaha mahadle ee na waafajiyey inaan salaadiintan kala duwan halkaan isugu nimaado, annagoo aan ay tahay sababta aan u qabanayna shirkan inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba u jeedino baaq nabadeed, gaar ahaan walaalaha ku diriraya agagaarka Qorilugud iyo inta u dhexeysa Buuhoodle. Runtii aad iyo aad ayay noo damqanaysaa waxa halkaas ka dhacay, waxa xasuuqa ah, waxa aan loo meel dayin, waxa ah ku xadgudubka xataa xuquuqda uu meydku leeyahay, wax kasta oo xumaani leedahay ayaa meeshaas ka dhacay. Kuma faraxsanin. Waxaan leenahay walaalaha halkaas jooga iyo cidda tala ku talisay hala joojiyo waxaas. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka yacni hogaanka u ah dadkaas, ama dhaqan ha ahaadaan ama culum ha ahaadaan ama siyaasad ha ahaadaan ama waxgarad kala ahaadaan, in dagaalkaas la joojiyo. Waad ogtihiin dagaalkaas wax kasoo baxaya ma jiraan. Waad ogtihiin qabiil qabiil qabsan karaay ma jiro. Maxaa fikirka idinka qaaday? Maxaa maskaxda idinka qaaday? Aawe Soomaaliya meeqa sana isdilaysa? Waa qabiilkii qabiilka qabiil kale dhulka qaata, taaka dhul kale qaadi maysiin. Markaad wiilasha laysaan, annagana garab tirtaan, na baabi'isaan, ciil maaragtay iyo care ayay waxaas ku dambeynaan, adduunya aakhira beele ku dambeynaan. Walaalayaal, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Qabiil qabiil qabsan kara ma jiro. Wixii rasuulka alay sala slam nacladaad ku sugan tihiin, qabiil habarwacashaad aad samaynaysiin, qabaa'ilaad isugu wacanaysiin, waxaas wax jira ma wax akhyaar afkeed kasoo bixi karana ma. Dad salaadiin ah, dad yacni kala duwan, siyaasi nooc kasta ayaa waxay leeyihin qabiil hebel soo soco, qabiil hebel soo soco. Waxaas wax la yaqaana maha. Ha ku adduunya aakhira beelina. Maalin maalmaha kamida ayaad idinkoon adduun ahayn aakhirana hayn ayaad heshii doontaan. Hadda dadka inta dhiman hala barqabto. Marka arrintaas aadaan maaragtay uga xunnahay. Waxaas hala joojiyo, hala joojiyaan idin leenahay. Dagaalkaas maaragtay waxba guul ku gaari maysaan, ways baabi'inaysaan, dadkaad dilaysaan, dunyada baabi'inaysaan, wax kasoo baxayna male. Marka salaadii kalaa iga dambeysa, waxaan Ilahay ka rajeynaa arrintaas in maaragtay towfiiq Ilahay idin waafajiyo. Waa idinku duceynaynaa. Soomaalina meel kastay joogto nabad, meelo badan oo Soomaaliya kamid a colaado ka socdaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa meel kasta oo dhulka Soomaali kamid a oo colaada ka jirto in colaadaas la joojiyo, in Ilaahay laga cabsado. Qabrigaa dadka sugaaya, hadhowta qofkaa yeelaysa ma jirto. Ma qabrigana markaad gasho adaa keligaa gelaysa, qabiilkoola gelaya male. Waxaan ugu baaqaya waxgaradka, gaar ahaan culummada iyo ganacsatadu, inay arrintaas u istaagaan, inaan dagaalka la siyaasadayn, inaan la qabiilayn. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaara iga dambeysa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.